Wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda ee Somaliland. Wafdigan ballaadhan oo ka soo degay garoonka caalamiga ee Flughafen-ka ee magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweeyey xoghayaha jaaliyadda Somaliland Jaamac Gire, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Wadani ee laantiisa Jarmalka, gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Jarmalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Frankfurt mas-uuliyiin ka socotay. Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Kaah. Munaasibadan soo dhoweynta oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa hadalkaasi waxaa si weyn loogu hadlay soo dhoweynta wasiirka iyo taliyaha oo howlo shaqo u yimid dalka Jarmalka.
Innagoo isku duuban oo reer Somaliland oo dhan ah, asxaabtii muxaafidka, kuwii mucaaradka, muwaadiniintii caadiga ahaa, jaaliyadihii Somaliland oo dhan, wasiirkeena gaashaandhigga Maxamed Cali iyo taliyahana ilaalada xeebaha Hure Hariye. Markaa reer Somaliland oo dhani waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka Jarmalka, gacmo furan kusoo dhawaada. Waynu isu dambayn doonaa, iminka waa soo dhaweynuun.
Wafdigiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa oo maanta aan ku sugannahay magaalada Frankfurt, wadanka Jarmalka, gaar ahaan International Airport. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow, anoo afka qoomiyadda Direed ku hadlaaya. Calankii Somalilandna waxaa waay mar walba gacanta ii saaran yahay, afkii surana kugu soo dhaweynayo.
Weynaynaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sarreeye gaas jananka. Waxaanu soo dhaweynaynaa anu maanta simig iyo miisaanle magaalada Frankfurt, annagoo ah guddida xusbiga Waddani anigoo.
Marti sharafta inoo timi ee qiimaha badan ee inooga timi wadankii, taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Hurre iyo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Jarmalka.
Waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha badda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga. Kusoo dhawow baanu leenahay Germany.
Waa ka war haysaano, intaa waa daawanaysane gacmo furan iyo wada shaqayn. Kolley markii idinku dambaysay noqon mayso. Haddii Ilaahayd waxaan leenahay haddaan reer Germany nahay isku duubannahay, sidii horena wax baanu ka bedelnay. Haddaan reer Germany nahay, mucaarad iyo muxaafid baanu taagannahay. Soo dhaweyn wanaagsan, sacaadta wasiir.
Annagoo isku duuban waxaanu si kaliya miyo misaal usoo dhaweynaynaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali Axmed. Waxaanu runtii leenahay waxaa noo yimi runtii baanu leenahay marti weyn, marti weyn oo dalkiina Somaliland inooga timi oo arrimaha runtii xukuumadda ku saabsan oo qaranka ku saabsan halkan u yimi. Waxaanu leenahay insha Allah Ilahay arrimaha ay u yimaadeenna Ilaahay idinku guuleeyo.
Mudane wasiir iyo mudane taliye, dadka maadaama ay badan yihiin, waxaan idinku soo dhaweynaynaa farxad, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani.
Waa noo sharaf inaan idin soo dhaweyno. Waxaa tihiin kolley intaan ogahay mas-uuliyiintii ugu cuslaaya dalka yimaada. Waa noo sharaf markaa inaanu garoonka idinkaga hor imaano, idin soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa inaynu kulmi doono marar badan oo dambe. Waxaan rajaynayaa intiinan in ka badan in aanu qaabili doono oo soo dhaweyn doono.
Halkan waxaa ku dhan jaaladii Somaliland oo aan isku dhan, mucaarad, muxaafad, jaaladii. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Germany. Soo dhowaada, dad iyo dal midaysan iyo shacab midaysan, kusoo dhowaada Germany.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadal badan odhan maayo. Wasiir iyo taliya, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waan isku dambayn doonaa waanu.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaaladan Frankfurt, soo dhoweynta, farxadda, reerhaynta iyo midnimada ayagoo isku duuban oo reer Somaliland ah aan ugu soo dhoweyseen wafdigayagan uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Maxamed Yuusuf. Afar baanu ka koobannahay: la taliyaha wasiirkana la socda Faarax Xaaji Axmed iyo marwada wasiirka iyo anigoo ah Axmed Hurre Hariye, taliyaha ciidamada badda ee Somaliland iyo difaaca xeebaha. Guud ahaan horta anagu dalkii baanu ka nimi, waa nabadgelyo gudaha iyo dibaddaba. Dalku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo badda iyo berrigaba.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka Na soo dhoweysay ee noo samaysay soo dhoweynta qiimaha leh. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan aan la qiri karaynin si ay isugu duuban tihiin, haddaad tihiin wakiilkii Somaliland, madaxdii xisbiga xaakimka ee Waddani, dhalinyaradii, waayeelkii, ganacsatadii, hablaha ee aa u muujiseen inaad soo dhoweyntan qiimaha leh noo samaysaan. Waa ka mahad celinaynaa anigii waftigeyguba. Mar labaadka waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonnaa, waqti baynu isu heli doonnaa, waa kala bogan doonnaa Ilaah idankii.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.